Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa casharkeenii taxanaha ahaa ee fasalka sagaalaad, cutubka afraad, solving inequality. Casharkan waa casharkii labaad. Marka insha Allah waxaan dhigan doonaa qaab aad iyo aad ugu fudud. Marka haddaad u fiirsato unitkan wuu ku sugayaa, 11aadkana wuu ku sugayaa. Maadaama uu ku sugayo, meel kasta uu ku sugayo, waa inaad iska sii fahantaa si fiican. Maadaama uu si fiican aanu qeexayo intan marka la siiyo, haddana haddii la dhaho x is greater than three, waan jeexanayaa xariiqii. Markaan jeexdo, waan soo fahnay ahayd less than iyo greater than wuxuu ahaayeen, waan soo fahnay, iyo meelahay ka kala go'ayaan, iyo interval close inuu yahay iyo open inuu yahay waan soo fahnay. Waa negative infinite iyo positive infinite. Marka twoda negative waa is less than or equal to waan dhahaya. X maxay ka yar tahay minus two. Marka xagga eberka uma dhaqaaqaya, halkan kale uu dhaqaaqaya, waana close way. Maadaama uu xidhan yahay, halka uma sii dhaqaaqayo. Ka kale haddaan u nimaano threega, isagu waa maxayna? X maxay ka weyn tahay intaas, halkaasuu dhaqaaqaya, xaggan uma noqonayo, xagga saddexda xagga, maxaa yeelay way ka weyn tahay layidhi. Markaan sidaa dhahno, way ka weyn tahay layidhi, soo maa? Kaasna waa maxayna? Waa negative aye minus. Marka close ka waa open, kan laakiin waa close. Twoda close bay wadataa, way xidhan tahay, halkan uma soo dhaqaaqi karayo. Minus one iyo waxaa uma dhaqaaqi karayo iyo zeroga. Kanina waa maxayna? Waa is greater than. Maxaan dhahayaa? Waa kani waa open. Marka waa open, wuu furan yahay, labaduba waa open, way furan yihiin. Markaas waa saasaan dhahaya. Ka twoga close waad fahantaan u malaynaya. Kan iyo kan midna waa open, midna waa close. Marka union baan raacinaya u, intaasay noqonaysaa, saasaan u xidhaya. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. X plus four is greater than nine baa la dhahay. Marka si la dhaho, dhan kasta maxaanu xagga plus ba yaallama, minus four baan dhan kasta dhahaya si aan u helo x. Maxaan dhihi? Minus four, halkana minus four baan dhihi. X maxaan dhihi marka? X labadan waa isla baxayaan. X is greater than ayaan dhahayaa five. Markaan ka jaro afar, shan bay noqon. Markaan afar ka jaro is five. Marka x maxay ka weyn tahay five baan dhahayaa. Bes, waa intaas. Haddaan jeexdo, maxaan dhihi? Waa zero, xaggana shan baa ku qoran. Waa open, waa open markan, maadaama uu greater than yahay, laakiin waa halkaas wuu dhaqaaqayaa, waana open. Wixii shan buu ka weyn yahay. Sidan aan u qoranayaa positive, labaduba waa positive, waana open wey. Waad fahatay ma? Xaggaa shantan buu sii soconaya. Haye, tusaale kale, x minus six is less than or equal to three baan dhahayaa. Markan maxaan dhahayaa? Dhan kaste plus baan u qaybinayaa, minus six baan dhihi, yani plus six, plus six. Maxaan x helay? Nine. X is less than baan dhahayaa. Labada markaas la saaro, x is less than or equal to nine baan dhahayaa. Kabacdi waan jeexanayaa. Xaggan waa zero, halkaana waa nine. Waa less than baan dhahaya. Ma less than or equal to hadday tahay, muxuu noqonayaa? Close buu noqonayaa, wuu xidhmayaa, wuu xidhmayaa weji. X maxay ka yartahay ama leegtahay? Waa intaas weji. Kabacdi nine ka close baan dhihi, waan xidhayaa. Nineku wuu xidhan yahay, waa close wey. Haye, haddii la dhaho five minus x is less than or equal to four, maxaan dhihi? Marka sidan lagu siiyo, dhan kasta maxaan dhahayaa? Five, xagga kalena five. Maxaan dhihi? Waa labada isla baxeen. Minus x is less than or equal to minus one baan dhahayaa, minus one. Kabacdi minus iyo minus baa isla bixi. Markaan minus iyo minus isla saaro, maxaan helayaa? Haddaan dhan kasta xitaa minus kaga dhufto, wuu ka baxayaa weji, ama haddaad la saarto, wuu ka baxayaa weji, wuu ka baxayaa weji. Marka laakiin sumaddu way isbedelaysaa. Marka u fiirso, less than ba ama greater than bay noqoni, greater than. Waad fahantaan u malaynayaa. Intaas ay noqonaysaa. Sumaddu way isbedeshaa. Haddaan jeexdo, maxaan dhahayaa? X maxay ka weyn tahay ama leeg tahay hal? Hasha ma dhaafaysa, laakiin xaggana usoo soconaysaa. Way xidhan tahay, halkaa way ka xidhan tahay, halkaasay u soconaysaa. X waxay ka weyn tahay maxayna? Hal. Marka waa hal xidhan iyo infinite baan dhahayaa, positive infinite. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab, hadduu Ilahay yidhaahdo, qaab aad iyo aad ugu fudud. Insha Allah waxaan rajeynaynaa arday Soomaaliyeed oo taya leh inaan soo saarno. Waan ku rajo weynahay, waan soo saari doonaa tusaalayaasheena. 3x markaa sidan lagu siiya is greater than 18, maxaan dhahayaa? Dhan kaste saddex baad u qaybin, waayo halkii equal to wey unbaa lagaga dhigay daily. Dhan kasta saddex u qaybi. X is greater than baan dhahaya, maxayna six. X maxay ka weyn tahay? Lix baan dhihi. X lix ayay ka weyn tahay. Haddaan jeexdo ama aan tukalaba noo qoro, waa less than. Marka sidan la ii siiyo, u fiirso, sidan la ii siiyey, maxaan dhahayaa? Criss cross waa taqaaniin baan u malinayaa, isweydaar waa taqaanaa. Marka dhan kasta saddex waa isweydaar weji. 12 saddex ku dhufo, minus saddex saddex la saar, minus two x baan dhahayaa ayaa ila mid ah, waa three six baan dhahay. Three six dhan kaste minus two. Annaga nidhi minus markuu qaato wuu isbedelaya. Waa isla saaray. X is greater than baan dhahana or equal to 18, waayo sumad mar kastoo isbedesho kana wuu isbedelayaa. X intii ay ka yareed maa intan way ka weyn tahay. Markan waa isla fahnay sawirkii, interval notationkii, wixii jeexjeexitaankiisii si fiican baa loo soo fahmay baan u malaynayaa. Aan kasii soconno casharkeena. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Haddaan dhahdo three x is greater than 18 iyo six labadan, markaan sidaa dhaho kan iyo markaan kanna sidan dhaho waa isku mid, waayo saddex unbaa dhan kasta u qaybinaya. Markaan sidaa u qaybiyo, saddex iyo intan hadda waa isleegihiin, waa isku mid, waayo saddex qiimaha la raadinayo waa xa weji. Marka haddaan dhaho okay, waa equal seven. Haddaan dhaho seven, halkana seven, waa hubintaya, hubintii weji. Markaad hubinayso 21 ma leeko, marka waa ii sax weeyi, waa greater than weji. X maxay ka weyn tahay intaas weji. Waa isla fahnaan u malin. Haddaan dhaho five x, hadday shan ii leeg tahay, kawan ku dhufo, waa 15. Kan waa maxay marka? Waa false weji, waa khalad, maxaa yeelay ka weyntaa lagu yidhi ma waa inay x ka weynaataa waxa meesha ii yaalla markaad hubinayso. Waa isla fahnaan u malaynayaa. Marka x is greater than six, x is greater than six, waayo dhan kaste saddex baan u qaybinayaa. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Haddii intan la siiyo x lay dhaho is greater than or equal to nine lay dhaho, marka hore maxaan sameynayaa? Kan saddexda dhan kaste minus three baan dhahaya, xaggaasna minus three. Labadaas markaa isla baxayaan, waa three over four is greater than haye waan ka soo jaray. Markaa isweydaar ku dhufo dhan kaste afar, afar ku dhufo lix waa 24 bay noqonaysaa. Three x is greater than 24. Markaan sidaa dhaho, dhan kasta maxaan u qaybinayaa? Saddex, saan u helo intaas. Kabacdi x is greater than or equal to baan dhahayaa sideed. Halkuu marayo waad garanaysaa. Kan imika waa maxayna? Waa close weji, wuu xidhan yahay mar hadduu raacday sumadaasi. Four x plus three is less than seven, x minus nine, minus nine. Haddaan dhaho sidan, waxaa la dhahaa markan oo kale sidii wixii isku ekaa dhan kasta minus x, xaggaana minus x, labadaasaan isla saaraya. Marka maxaan dhahayaa markaas? Kan kalena wixii isku eg ba isku dhan baa la mariyaa. Markaa isla baxaan labadaasi, maxaan haystaa? Three x baan haystaa. Kana markan kaana dhan kasta nine markaan u qaybiyo, labadana waa isku mid, labadaasna waa isla baxeen. Three x ayaan dhahayaa. Three x markaas la saaray intaa, labadana soo geeyay waa 12, equal three x baan dhahayaa. Is less than intaa, dhan kastaba saddex, saan u helo xa weji. X is less than four baan dhahayaa. Marka waad fahantaan u malaynayaa. X is less than four ama x is greater than four, waayo afar baa ka yarayd maxayna xa. Sumadda waan bedeli karnaa, maxaa yeelay afar waxay ka yar tahay xa.
Waxaan dhihi karnaa xa waxay ka weyn tahay 4. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tacaala.